Mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa si rasmiya u shaaciyey wakhtiga saxda ee la qaban doono imtixaanka shahaadiga ee 2018-ka iyo 2019-ka. Goobtaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed, waxaanuu ka waramay imtixaanaadka iyo howlihiisa. Waa kan wasiir ku-xigeenka oo arrintaasi ka hadlaya.
Imtixaanaadku sanadkan waxaanu ugu talagalnay inuu noqdo imtixaankii ugu adkaa, haddii Ilaha yidhaahdo, oo aanu ugu talagalnay in aanu qishkana ka ilaalino, mobilada ka ilaalino, wax kasta oo suuragal ah in uu si cadaalada u dhaco. Waxaanu waalidiinta iyo ardaydaba u sheegaynaa imtixaanka inaanu adkayno ugama jeedno inaanu ardadayada iyo caruurtayada dhibno, laakiin waxaanu uga jeednaa inaanu tayada waxbarashada kor u qaadno.
Dhinaca kale waxaa isna goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax oo ka hadlay muhiimadda ay u leedahay ardayda imtixaankan. Waa kan isna isagoo arrintaa ka hadlaya.
Laakiin waxaynu rabnaa inaynu caruurteena tartansiino. 12 sanaynu wax soo baraynay, yaa xaq u leh inuu darajada koowaad ee scholarshipka helo? Waayo mar walba waxaa lagu dacaydiyaa wasaaradda scholarshipka cadaalad daraa lagu bixiyaa, scholarshipka kan baa lagu de. Cadaalad darradii waxaa ka koowa waalidoo mobilkan aad ilmaha usoo dhiibayso eed leedahay hal WhatsAppka imtixaanka hooyo ka dirso oo aabba ka dirso aad leedahay ba dee adigiiba cadaalad darradii bilaabaya. Marka yaad canaananaysaa, hadhowna eedii wasaaradda aad saaraysa, aad leedahay ciddii la doonaa la siiyey, mid aan waxba garanayn de haddii la siiyey yaa sabab u noqday? Mobilkaasaa dee u noqday. Marka waxa weeye waa inaynu la dagaalano waalid wasaaradda isgarab taagtaa oo waxa uu heeganka u yahay wasaaradda waxbarashadoo dhan oo wasiirku ku hogaaminayo. Dee waalidkii oo aadna ku hogaami ilmahaagii oo ilmahaagii la dagaalan oo ka qaad moobilka shanta cisho nuusa saacay ku marmarsiyoodaan. Waalidka hagaagsani way ka qaadaan carruurtooda, waanu ognahay waalido badan oo ka qaada shantaa cisho ee imtixaanka la gelaya carruurtooda moobilada iyagoo hayaa jira. Dee kuway ka adkaadeenna Ilaahay u naxariisto. Marka waxaa loo socdaa waalido waxa weeye waa ilmahaagaa aayihiisaa laga talinaya.
Ugu dambayntii waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo sheegay wakhtigii imtixaanka la gelayo, isagoo fariin xooggan u diray badhasaabyada iyo laamaha booliska, isagoo si weyn uga digay qiishka imtixaanaadka ee ardaydu kusoo talagasho. Waa kan isagoo arrintaa ka hadlaya.
Bisha 30-keeda ayuu bilaabmayaa, bishan aynu ku jirno 30-keeda ayaa imtixaanku bilaabmaya. Goobihiina waa lasoo baahinayaa, waa lasoo sheegayaa, waa laydinsoo gaarsiinayaa dhammaan guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka, maxay tahay waxbarashada gobollada iyo degmooyinkaba arrintaa waa lasoo gaarsiinayaa. Haddaba waxaanu doonaynaa, arrintaasu waa arrin aada u ballaadhan, arday 30,000 ku dhow dhow baa imtixaanka gelaysa. Arrin in arrintaa la hirgeliyaa arrin sahlan ma aha. Waxaanu dhammaan ka codsanaynaa madaxda gobollada, hadday tahay barasaabada, hadday tahay guddoomiyaasha degmooyinka, hadday tahay guddoomiyaasha waxbarashada, hadday tahay laamaha dowladda oo dhan, waxaa laga codsanayaa inay ka qayb qaataan socodsiinta iyo hirgelinta iyo meelmarinta imtixaankaas. Mobilka yaan lagu soo lugo'in, yaan la soo qaadanin, yaan la khasaaraynin. Mobilka qofkii lagu qabto, marka u horeysa waan idiin sheegaya, waa waras, waa laga qaadaya. Marka labaadna dembi baa lagu mutaysanaya iyo maxkamad iyo xadhig iyo wax ka culus baa lagu mutaysanaya. Waanu baadhaynaa, si adag baa loo baadhaya, hablo u tababaran baa baadhaya hablaha, inamada boliis iyo ma taqaannaa ciidamada iyo dad u tababaran iyo qalab lagu ogaadaba waa lagu baadhaya.
Waa Yaasir Axmed Yaasir Rashka, muqbayaha caalamiga ee Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.